Nana marka wuxuu ku tiirsanaaba asaga dhanba dhaqaale ama gargaar ama taakulayn meelahaas ka timaada, awoodaha dhexe ama awoodahaas kale oo waaweyn. Marka waxaan ku soo aadi doonaa xaalad aad iyo aad u adag. Marka waxa naxdinta le waxay tahay inay hogaankii dalka aysan ahayn up to the challenge wax la yidhahdo, macnihii taxadiga ama halista lagu gadaaman inaysan dadka warqaba ama sideeda u dhaqmaayo aansan ahayn. Maxaan saas u leenahay? Dhaqankii aan jirin. Dhaqanka hadda u jira, maxaa dhici lahaa? In talada dhulka la dhigo, in Soomaalida ka maqan la isku raadiyo, in halista la istuso adduunka nooga soo wajahan, in gobolkan oo gubanaya aan ku baraarugno oo Geeska Afrika ah. See annaga aan uga survive karnaa, uga badbaadi karnaa? 30 sanaan dhib iyo qaxar iyo qaxooti kusoo jirnay. Marka madaxda hadday ay yihiin qaangaar dad ah oo isku filan, waxay dhihi lahayn talada dhulka inay dhigaan, laysla cadowga hadda haysto, argagixisada laga wada hortago, wax tala laysku raacsan yahay. Hal sanaa ka dhima hadda mandate-ka madaxweynaha xilka fadhiya. Tala laysku raacsan yahay ayuu dhexda soo dhigi lahaa. Laakiin sidii hore un inuu yidhaahdo aniga iyo wixii raacsan keliya yaa waxaan rabna iska jabsanayna, qofkaan rabna iska magacaabanayna, xilka qofkaan rabaan u dhiibanaya, saan rabaan u dhaqmaya, baarlamaan ila xisaabtamaya ma jiro, aqal saro ila xisaabtamaya ma jiro, warbaahin ila xisaabtamaysa male, mucaarad ila xisaabtamaya ma jiro, gobolada kii maqan ha maqnaado, kii maqnaado ha maqnaado, mucaarad kii maqan waxa iga gale lama arko. Talada go'ya garabka ii saaran, talada anaa iska wata. Waxay kutusinaysaa inaysan qaangaarnimo aysan jirin oo taxadiyaadkii caqabadaha nagu soo wajahan lagu garan kara intay la eg yihiin. Haddii hogaankii intaas oo garan lahaa, ani waxaan aaminsanahay maanta inuu intaas dhaami lahaa. Hadduuse hogaankii gara waayey, inteena kale maxaan laga rabaa? Dadkeenna ama dadka aqoon-yahanka ama dadka kale siyaasiyiinta ee dowladda dhaliishan ama dadka waxgaradka indheergaradka ah ee bulshada dhexdeeda ah ama dadka ganacsatada ah, ha u malaynina inaad intaad ganacsato tahay adiga iska noolaa kartid oo ganacsigaada kuu najixi karo, ama aad jaamacada iyo iskoollo ka shaqayso, iskoolaha jaamacadaha ay kuu shaqayn karaan, ama aad wadaadtoo dadka masaajidka wacdiso, masaajidka iyo wacdiga uu kuu shaqayn karo, ayadoonan halistan ay nagu soo gadaamanay soo socota ay jirto. Ha ka yaabin marna ama inaad iska qowleysato, iska shaqaysato oo tiraahdo aniga unbaa noolaanayo, haddaan Soomaaliya ku noolaa waayena dowladda, haddaan ganacsata ahay dowladda dariska maalgashana, haddaan aan joogi waayo dalkana waa ka qaxa, waa iska tegaa, haddii aan ku noolaa waayo Soomaaliya waa iska tegaa. Dalkan annagaa iskale, mas-uuliyada naga saaran, waan iska kaasho karnaa inaan ciddii qaldan iska qabanno, ciddii saxsanna aan taageerno. Oo dhaqankan hadda la abuuray sanadihii ugu dambeeyey, rajiimadii isbedelayay ahaa, madaxda inaad ammaanto ama inaad aflagaadayso wax u dhexeeyaa jiro. In gacanta la qabto, in la talo la siiyo, in la toosiyo, in la dhaliilo oo dhaliil togan la dhaliilo, in dadku ay isku tashadaan oo ay wadankan dariskeena Kenya ah markii 2007-dii ay ka dhacday crisis-ka, dad adduunka usoo gurmaday. Laakiin sideedaba adduun wuxuu kuu gurma karaa markaa adiga tahay dad xilkasa ay kugu dhex jiraan. Dadkooda bulshada rayidka ah iyo dadkooda waxgaradka ah iyo dadkooda aqoon-yahanka iyo ciidankoodaa diiday wadanka inay siyaasiyiinta halis ay geliyaan. Marka haddaa adiga iska joogto, iska fadhiso ood istiraahdo dadkan siyaasigaa talo ku haya, siyaasiyiintiina dhaqankooda sidoo aad aragtay, hadday baarlamaan joogaan se u dhaqmayaan, hadduu madaxweyne yahay se u dhaqmaayo, haddii ay golo xukuumadeed yihiin mas-uuliyaddooda iyo tabardaradooda iyo qaabdaradooda intay la eg tahay, in uun meelo la tagtago laisku sawiro oo igu sawirtaas wax walba laga dhigay, oo dowladnimo iyo institution in la dhiso iyo caqabadaha iyo challengeska nagu soo wajahan as a nation aan u diyaar garowno aysan mas-uuliyad ka saarnayn, dadkeennina iska noqdeen dad careless ah oo maxaa iga galay, ka dan la'aan wax la yidhaahdo. Ka dan la'aan meel lagu tegi maayo. Waa inaan qof walba oo Soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran iyo waxa uu qaban karo iyo kartidiisa intay la eg tahay inuusan baqiilin, aadan isdhihin waxma qaban kartid, waa qaban kartaahe. Aan is abaabulno, aan isku imaano, aan tashanno, aan tala go'an oo midaysan ku wajahno taxadiyaadkii caqabadaha nagu soo socda. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Marka wuxuu ku tiirsanaaba asaga dhanba dhaqaale ama gargaar ama taakulayn meelahaas ka timaada, awoodaha dhexe ama awoodahaas kale oo waaweyn. Marka waxaan ku soo aadi doonaa xaalad aad iyo aad u adag. Marka waxa naxdinta le waxay tahay inay hogaankii dalka aysan ahayn up to the challenge wax la yidhahdo, macnihii taxadiga ama halista lagu gadaaman inaysan dadka warqaba ama sideeda u dhaqmaayo aansan ahayn. Maxaan saas u leenahay? Dhaqankii aan jirin. Dhaqanka hadda u jira, maxaa dhici lahaa? In talada dhulka la dhigo, in Soomaalida ka maqan la isku raadiyo, in halista la istuso adduunka nooga soo wajahan, in gobolkan oo gubanaya aan ku baraarugno oo.
Oo Geeska Afrika ah, see annaga aan uga survive karnaa, uga badbaadi karnaa? 30 sanaan dhib iyo qaxar iyo qaxooti kusoo jirnay. Marka madaxda hadday ay yihiin qaangaar dad ah oo isku filan, waxay dhihi lahayn talada dhulka inay dhigaan, laysla cadowga hadda haysto, argagixisada laga wada hortago, wax tala laysku raacsan yahay. Hal sanaa ka dhima hadda mandate-ka madaxweynaha xilka fadhiya, tala laysku raacsan yahay ayuu dhexda soo dhigi lahaa. Laakiin sidii hore un inuu yidhaahdo aniga iyo wixii raacsan keliya yaa waxaan rabna iska jabsanayna, qofkaan rabna iska magacaabanayna, xilka qofkaan rabaa u dhiibanaya, saan rabaa u dhaqmaya, baarlamaan ila xisaabtamaya ma jiro, aqal saro ila xisaabtamaya ma jiro, warbaahin ila xisaabtamaysa male, mucaarad ila xisaabtamaya ma jiro, gobolada kii maqan ha maqnaado, kii maqnaado ha maqnaado, mucaarad kii maqan waxa iga gale lama arko, talada go'ya garabka ii saaran, talada anaa iska wata. Waxay kutusinaysaa inaysan qaangaarnimo aysan jirin oo taxadiyaadkii caqabadaha nagu soo wajahan lagu garan karo intay la eg yihiin. Haddii hogaanka intaas oo garan lahaa, ani waxaan aaminsanahay maanta inuu intaas dhaami lahaa. Hadduuse hogaankii gara waayey, inteena kale maxaan laga rabaa? Dadkeenna ama dadka aqoon-yahanka ama dadka kale siyaasiyiinta ee dowladda dhaliishan ama dadka waxgaradka indheergaradka ah ee bulshada dhexdeeda ah ama dadka ganacsatada ah, ha u malaynina inaad intaad ganacsato tahay adiga iska noolaa kartid oo ganacsigaada kuu najixi karo, ama aad jaamacada iyo iskoolo ka shaqayso, iskoolaha jaamacadaha ay kuu shaqayn karaan, ama aad wadaadtoo dadka masaajidka wacdiso, masaajidka iyo wacdiga uu kuu shaqayn karo, ayadoonan halistan ay nagu soo gadaamanay soo socota ay jirto. Ha ka yaabin marna. Ama inaad iska qowleysato, iska shaqaysato oo tiraahdo aniga unbaa noolaanayo, haddaan Soomaaliya ku noolaa waayena dowladda, haddaan ganacsata ahay dowladda dariska maalgashana, haddaan aan joogi waayo dalkana waa ka qaxa, waa iska tegaa, haddii aan ku noolaa waayo Soomaaliya waa iska tegaa. Dalkan annagaa iskale, mas-uuliyada naga saaran, waan iska kaasho karnaa inaan ciddii qaldan iska qabanno, ciddii saxsanna aan taageerno. Oo dhaqankan hadda la abuuray sanadihii ugu dambeeyey, rajiimadiisa bedelayay ahaa madaxda inaad ammaanto ama inaad aflagaadayso, wax u dhexeeyaa jiro. In gacanta la qabto, in la talo la siiyo, in la toosiyo, in la dhaliilo oo dhaliil togan la dhaliilo, in dadku ay isku tashadaan oo ay waddankan dariskeena Kenya ah markii 2007-dii ay ka dhacday crisis-ka, dad adduunka usoo gurmaday. Laakiin sideedaba adduun wuxuu kuu gurma karaa markaa adiga tahay dad xilkasa ay kugu dhex jiraan. Dadkooda bulshada rayidka ah iyo dadkooda waxgaradka ah iyo dadkooda aqoon-yahanka iyo ciidankoodaa diiday wadanka inay siyaasiyiinta halis ay geliyaan. Marka haddaa adiga iska joogto, iska fadhiso oo istiraado dadkan siyaasigaa talo ku haya, siyaasiyiintiina dhaqankooda siduu aad aragtay, hadday baarlamaan joogaan se u dhaqmayaan, hadduu madaxweyne yahay se u dhaqmaayo, haddii ay golo xukuumadeed yihiin mas-uuliyaddooda iyo tabardaradooda iyo qaabdaradooda intay la eg tahay, in uun meelo la tagtago laisku sawiro oo igu sawirtaas wax walba laga dhigay, oo dowladnimo iyo institution in la dhiso iyo caqabadaha iyo challengeska nagu soo wajahan as a nation aan u diyaar garowno aysan mas-uuliyad ka saarnayn, dadkeenniina iska noqdeen dad careless ah oo maxaa iga galay, ka dan la'aan wax la yidhaahdo, ka dan la'aan meel lagu tegi maayo. Waa inaan qof walba oo Soomaali ah mas-uuliyadda ka saaran iyo waxa uu qaban karo iyo kartidiisa intay la eg tahay inuusan baqiilin, aadan isdhihin waxma qaban kartid, waa qaban kartaahe. Aan is abaabulno, aan isku imaano, aan tashanno, aan tala go'an oo midaysan ku wajahno taxadiyaadkii caqabadaha nagu soo socda. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.